Kowta koowaad, Allah jala jalaaluhu markuu arko inaad aakhirana weydiisanaysid, adduunyadana uu focuskaaga yar yahay, tilqaa'iyan waxaa ah umuurahaaga way hagaagayaan. Culimmadu waxay dhahaan mashaakilkaaga waa weyn inay xalismaan haddaad doonaysid, mashaakil yar ka soo qaad. Hadday kula weyn yihiin, weligood ma xalismayaan. Ficlan adigu fiiri, arrin weyn oo ku haysato aad u jeceshahay, haddaa madaxweynaha gacanta ku hay u tagtid, laakiin arrintu ay kula weyn tahay, waxaa 90% inaan lagu aqbalin u badan tahay. Sababtoo wixii adiga aad waxay dhaheen mashaakilka ku haayo haddaad weynaysid, weligiis ma dhammaanayo. Laakiin xataa gaalada hadda oo cilmi nafsi kuwa ka shaqeeya waxay ku leeyihiin xallu lmashaakil tasghiiruhaa, mashaakilka xalkooda waa in la yareeyo. Maskaxdaada ka saar arrinaa ku haysato, wax yar ka dhig, wax yar kadib way hagaagaysaa. Sidaa darteeda Ilaahay noo keenay aakhiro si ay noogu yarayso adduunyada, si adduunyada noogu hagaagto. Waa ma aha in adduunyadana laga haleynayo. Wax weynaa lagu siiyo, waxa lagu dhahay noloshaas dheer ku sugaysee focuska saar. Haddaa saartid, tanoo wada hagaagta arkaysa tilqaa'iyan, biduun an tas'al, adoon waxba warsanin. Waana dad marka ay ku leeyihiin, yani xadiidaa jiray Daar Qutni oo saxiixa, nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: man jacala alhama haman waaxidan hama aakhiratihi, ninkii hamigiisa ka dhigay hama alaakhira, muhimmadiisa dhan aakhira waay, kafaahu Allahu, wuxuu yidhi Ilahi subxaana jacala ghinaahu fii caynayhi, Ilaahay wuxuu jacala ghinaahu fii nafsihi, naftiisa Ilaahay qani ka dhigaa. Wuxuu yidhi jacala ghinaahu fii nafsihi wajamaca Allahu lahu shamlahu, umuurtiisa o dhan waa laisugu soo koobaa. Waxay soo arkaysa isagoo meel yar ka shaqaynayo, wax walba isugu hagaagsan yihiin, umuurtiisa tartiibsan tahay, lianna focusku ka qaaday adduunyada, aakhiru saaray. Wa atathu dunya wahiya raaqima, adduunyada iyadoo sanduleysana loo keenaa, milyaaraadka lugihiisa soo hoosgalayaan dhanka male, laakiin wuu ka faa'iidaysanaya, wuu ku istimtaaca, wuu ku raaxaysanaya, wuu ka faa'iidaysanayaa, laakiin hamigiisa ma aha adduunyada. Waman jacala hamahu hama addunya, ninkii hamada aakhira iska hama dunya ka dhigana, shatata Allahu shamlahu, subxiyuu kallahaa ilaa caawuu socda, wax uu soo qabanayana male, waa ka kala fardhinaysaa. Risqigiisa waxaa lagu kala tuurayaa adduunyada, meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, wuu daba ordaaya, isku soo shatata.